Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhawaada warkii caalamka iyo weliba Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo soo gaaray magaalada Kismaayo, banaanba xoogan oo lagaga soo horjeeda bandowga oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobada wararka dibadda aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a jiraagii caanka ee Cimraan Khan oo geeriyooday. Waa 29-ka bisha Abriil sanadka 2020. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Qodob aan ku bilownay, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubno ka tirsan isbedel doonka mucaaradka ahaa ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo abaara 11-kii barqanimo ee maanta. Waxaa magaalada Kismaayo garoonkeeda si aada loogu soo dhaweeyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo weliba xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seraar Maax oo ahaa mucaaradka, iyo weliba ninka lagu magacaabo Sheekh Daahir. Xubnaha mucaaradka iyo Axmed Madoobe ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo sheegay inuu dhammaaday khilaafkii maamulka Jubbaland. Waxaana halkaasi isna ka hadlay xildhibaan ninka lagu magacaabo Daahir Sheekh Daahir, waxa uuna sheegay inuu isna khilaafka Jubbaland uu halkaasi kusoo gabgabay. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ugu dambeyntii warkaasi qaatay ayaa waxa uu sheegay inuu dhammaan ay dhammaadeen khilaafkii Jubbaland, waxa uuna sheegay inay cid kasta la hadli doonaan oo mucaarad ku ah maamulka Jubbaland. Waxaana halkaasi ku wehelinayay madaxweynaha Jubbaland dadkii soo dhaweeyay ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland Cabdilqaadir Suldaan Luga Dheere. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa isbuuc ka hor waxa uu magaalada Kismaayo kula saxeexday saddex ka mid a mucaaradkii kula tartamayay xilka madaxweynenimo oo aada uga soo horjeeday. Waxa ayna xubno kale oo ka tirsan mucaaradka Axmedoobe kasoo horjeeda ay sheegeen in heshiiskaasi waxba aysan ka jirin, waxaana soo dhaweeyay heshiiskaasi beesha caalamka. Banaanba xoogan oo lagaga soo horjeedo bandowga magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa galabta waxa uu ka dhacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Banaadir iyo nawaaxigiisa, ayaa waxay kasoo horjeesteen bandowga dowladda Soomaaliya ay ku hayso ganacsigooda, waxayna sheegeen inuu dhaawac weyn u geystay ganacsigoodii. Dadkan oo iskugu soo baxay isgoyska Banaadir iyo nawaaxigiisa ayaa waxay ka cabanayeen inaysan suurtagal ahayn bandowga lagu soo rogay xilliga ay shaqaysan lahaayeen, iyadoo horeyba wadooyinka magaalada Muqdisho ay u xidhnaayeen. Waxa ayna sheegeen inaysan u dulqaadan doonin wadooyinka oo sii xidhan iyo cashuurta oo laga sii qaado. Iminkana qodobada dibadda. Jilaagii caanka ahaa ee Cimraan Khan ayaa waxa uu ku geeriyooday dalka Hindiya. Cimraan Khan oo ahaa nin caad jilaa adduunka uga ah ayaa waxaa ku geeriyooday magaalada Bombay ee dalkaasi Hindiya. Cimraan Khan oo ku geeriyooday da'da 53 sano ayaa waxa uu u geeriyooday baa laleeyahay xanuun xagga caloosha kaga dhacay. Cimraan Khan oo in badan ka soo jelaya waddankaasi Hindiya dhinaca filimaanta ayaa waxaa la sheegayaa inuu geeriyooday, waxaana tacsidiisa halkaasi telefishinka kala hadlay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi oo sheegay inuu garab weyn ka baxay dalka Hindiya. Waxa uuna sheegay in dhaawac weyn uu soo gaadhay tiyaataradii iyo shaleembooyinkii dalkaasi Hindiya, waxa uuna sheegay in aas qaran loo sameyn doono. Cimraan Khan ayaa wuxuu ka mid yahay qoyska reer Khan oo adduunka caanka kuwaasoo jira filimaanta adduunka oo aad dadku caan ay ugu yihiin. Waxaana la sheegayaa in reer Khan oo dhan ay badankoodu ay yihiin dad filimada aada u jira oo caan adduunka ka ah. Waxa uuna Cimraan Khan la filayaa in lagu aaso dalka Hindiya, gaar ahaan magaalada Bombay oo maanta uu ku geeriyooday. Guud ahaan warkii caalamku aad kala socoteen Joker News waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan subscribe saar janaalkeena haddii uu kugu cusub yahay si aad u hesho warar xaqiiqda ku saabsan iyo weliba.